Waa sax, hadda waxaad la mashquulsan tahay ama aad isweydiinaysaa maxaa lagu weydiin rabaa, soomaan?
Haa, run ahaantii wallaahi waa la yaabanaya.
Maxaa lagu weydiin rabaa ama maxaa meeshan u fadhiistaa ayaad isleedahay, soomaan?
Haa, wax laygu wacay.
Aabbaha iyo hooyada inay arkaan way ku qanacsan yihiin, soomaan?
Haa, caa'ilada dhan way rabaan inay arkaan.
Waxaan rajaynayaa inay ku noqoto wax lama filaan isagane, maasha Allah.
Insha Allah.
Haa, Ibraahim Doondoonisow, dhib male, dhib male, mar kale ayaan kusoo wacaa.
Ustaad Faysal, soo ma?
Haa.
Aniga magacay waxaa lay dhahaa Ismaan Saciid.
Haa.
Oo ka socda barnaamijka Ustaad George.
Waa sax.
Dacwad ayaan ku wadaa.
Aad ayaan kuugu xiisnay. 12 sano ayaa ka soo wareegatay intaad naga maqneed oo adigana aad noola joogin. Maalinba maalinta ka dambeysa xiisahaaga zaa'id ayuu noogu saa'idayay. Faysalow, waad guursatay, aabba ayaadna noqotay. Abu Maxamed, ku soo dhowow stuudiyaha.
Waan ku dhawahay.
Waad la yaabantahan u malaynaa maanta waxaan meeshaan kuugu balaminay. Adiga maxaad ka shaqaysaa?
Shiif kabab.
Shiif kabab. Markaad kow stuudiyaha Doondoonis aad soo gelaysa, maxaad filanaysaa adiga?
Wallaahi Farxad aad u weyn aan dareemay oo maasha Allah.
Oo maxaad u malaysay? Oo maxaa u malaysay?
Waxaan u maleeyay meel lacag lagu qeybayahay. Kole waxaan isdhahay Yaaquubna kole kama baxsan, waa joogaa
Meel lacag lagu qaybinaya hadda.
Intay joogtaa?
Walaashaada. Oh, waa yar, sug sug. Marka ugu horeysa waa inaad dhahdaa horta almusaamax kariim.
Meelba meel sii tag, meelba meel ka sii bax oo rafaad iyo dhib badan aad la kulmaysid.
Idinkaba aad ayaa i dhibaatayseen.
Oo annaga familkaana ka dheeraatid.